Aan ku bilaabnay ee maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu derbi ka dhiso koonfurta gobolka Texas si loo yareeyo sare u kaca qulqulka muhaajiriinta. Sanadkii 2020-kii madaxweyne Biden ayaa ballanqaaday inuusan dhisi doonin derbi kale haddii lasoo doorto. Waa kan garyaqaan Aamiin Haruun oo ka howlgala Minnesota oo arrimahan sharaxaya.
Xukuumadda madaxweyne Joe Biden ayaa waxay ku dhawaaqday maanta in ay bilaabayso dhismaha derbiga ku yaala xuduudka Mexico iyo dalkan Maraykanka, gaar ahaana degmada Rio Grande Valley loo yaqaano, oo in dhismaha derbigaas la bilaabi doono. Waxaa xusid mudan dabcan in halkaasi sanadkan aan ku jirno ay ka soo galeen, ama agencyga loo yaqaano the Border Protection ay sheegeen inay ka soo galeen 245,000 oo qof oo soo galootiyan halka ka soo galeen. Marka xukuumaddu waxay ku dhawaaqday dhismahaasi inuu bilaabanayo. Waxay xukuumaddu ay leedahay ma aha siyaasad cusub oo hadda aan la soo baxnay ama tii aanaan ku ayidayno madaxweynihii hore Donald Trump, laakiin lacag horey loogu qoondeeyey oo u taalay, Kongareskuna ay diideen inay dib ula noqdaan ayaa jirta. Iyaguna waxay leeyihiin sharcigaan raacaynaa, saa daraaddeed waxaan ku qasbannahay in aan fasaxno lacagtaas, dhismahana horey loo sii wado. Laakiin meesha loo doortay ayaa waxay tahay meel dad badani aad uga soo gelayaan xuduudan uu dalkan Maraykanku la wadaago Mexico. Waxaa xusud mudan dabcan in soo galootigu in muddo aba xawli ku socday. Madaxweynihii hore ee Donald Trump xilka markuu ka degay kadib ay xukuumadda cusub timid, iyadoo xukuumadda cusub ay ballan qaaday in ay ka noqonayso waxyaala badan oo ku saabsan arrimaha soo galootiga iyo dib u celin dadka ee arrintii uu samayn jiray madaxweynihii hore xukuumaddiisii. Marka maanta isla markiiba waxaa arrintii qaatay oo soo dhigay bartiisa Twitterka ama X madaxweynihii hore Donald Trump, isagoo maaragtay weydiiyey in madaxweyne Biden uu raaligelin siin doono isaga iyo dadweynaha Maraykankaba, maadaama oo uu muddo uu la fadhiyey derbiga inuu sii wado dhismihiisa. Marka arrintaas ayaa maanta soo korortay. Arrintan dabcan dadkan hadda soo gelayay inta badan waxay ka imaanayaan dalka Venezuela, oo runtii iyagoo ka soo cararaya arrimo colaadeed iyo kuwo dhaqaala darro oo dalkaasi ku habsaday. Laakiin waxaad moodaa xukuumadda nafteeda inay hadda ay bilaabayso dib inay u celiso oo dadkii ay Venezuela ku celiso. Sanadihii dambe kumayna celin jirno, waxay dhihi jirtay xiriirka dalka Maraykanka iyo Venezuela wanaagsanayn. Laakiin xukuumaddu waxaa kaloo ay shaacisay maanta inay dib u celin doonto kuwo badan oo boqolaal kun oo reer Venezuela oo Maraykanka soo galay.
Garyaqaan Aamiin Haruun oo ka howlgala Minnesota ayuu kaasi ahaa oo BBC da u warameeyey. Haddaba sidee shacabka Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, u arkaan tallaabada madaxweyne Biden? Waa kuwan qaarkood oo iyana BBC da la hadlay.
Magacaygu waa Maxamed Cilmi oo jooga gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Runtii hadalka ka soo yeeray xukuumadda madaxweyne Biden ee la xidhiidha in derbi laga dhiso xadka koonfureed ee dalkan Maraykanku la wadaago Mexico wuxuu u muuqdaa waxaan suurtoobaynin, sababtoo ah waxaa la ogsoon yahay, dadku inta badan ay xasuusan yihiin in xisbiyada siyaasadda ee dalkan Maraykanka, Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu, ay inta badan ku kala aragti duwan yihiin arrimaha immigrationka. Waxaa la xasuusan yahay sidoo kale in madaxweyne Trump uu xilligiisii sheegay inuu derbi ka dhisayo Mexico iyo Maraykanka. Maysan suurtoobin, wakhtigiisina wuxuu dhammaaday isagoon wax badan qabanin. Haddana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xukuumadda madaxweyne Biden ay doorasho galayso. Marka kumanaan Afrikaan iyo Latin American ah ayaa maalin kasta soo gala dalkan Maraykanka, waana mowduuc xasaasi ah immigrationku iyo dhammaanba arrimaha soo galootiga dalkan Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, joogta magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Ra'yigayga ku aadan derbigan uu horey uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ka dhawaajiyey oo maaragtay in uu dhisayo si ay dadka soo galootiga ah looga celiyo dalka Mareykanka, oo dadka dimuqraadiga ah ay ku diideen waqtigaas in dib isla ra'yigii ama arintii dib loo soo cesho si dadka soo galootiga ah looga hortago. Waxaan u arkaa fikir aan fiicnayn, maxaa yeelay dadka Mareykanka ah waa dad isku wada yimid, qof walbana si meel kusoo galay, si uun kusoo galay Mareykanka, maaragtay, si ay maaragtay u yimaadaan opportunity land. Marka dadkaasna kolley waa dad un iyaguna nolol raadinaya ama dagaal ka soo cararay ama maaragtay diljir iyo xagjir iyo dowladooda iyo maaragtay geliyeen.
Adigu wax fiican iyo noloshaadoo fiican iyo dowladaadoo fiican iyo adoon dalkaaga dagaal ku haysan, qofna maaragta kama uu tagi lahayn meesha uu joogo oo waxaas oo qaxara ma u soo mareen. Marka in fiiro gaara loo yeesho arrintaas baa wanaagsan, bini aadanimada la ilaaliyo. Waxaan leeyahay dimuqraadiga, mashalaad micnaha aydin idin rabin inaad idinku u yeeshaan waxaad u aragteen inuu sax yahay Donald inuu sameeyo, oo idinku aad rabtaan maanta inaad libinta qaadataan, mase maaragtay maanta idinku soo dhacday wuxuu sheegayay inay saxsanaayeen? Labadaas maaragtay ma kala garan karno, laakiin waxaan u arkaa aniga kolley fikirkayga inay mar kastaba shalana way qaldaneed, maantana way qaldantahay.
Anigoo ah Faysal Deri, sidaan ognahay in madaxweynaha haatan talada haya xilligii uu doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday oo weliba si cad u ballan qaaday inuu hakin doono derbiga u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka, aanna lagu dari doonin xataa hal inji ha ka ahaatee. Balse ballanqaadkaas ayaa hadda u muuqda inuu si cad uga baxay, uuna dib u bilaabaya dhismihii derbiga u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico, isagoo weliba isticmaalaya lacagtii ku jirtay miisaaniyaddii uu hirgeliyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump sanadkii 2019-ka, oo uu ku doodaya in lacagta ay u isticmaali kari waayeen meelo kale maadaama loo qoondeeyey in derbiga lagu dhiso. Waxaa kaloo xusid mudan in ay dib u soo celin doonaan qaybo ka mida dadka in dalalka ka yimaadeen dib loogu masaafuriyay. Hadda wadamada ay xuseen maamulka hadda Biden waxaa ka mid ah wadanka Venezuela oo ay diyaaradihii dib u bilaabmi doonaan. In isku soo duubo, arrintan ayaa waxay u tahay gogol xaadh doorashooyinka soo socda ee sanadka 2024-ta, taas oo diiradda lagu saari doono arrimaha soo galootiga iyo dadka kasoo tallaaba xadka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka iyo khalkhalka ay ku hayaan dhammaan laamaha socdaalka.